Hooyday mid Liyu Boolisa waxaan ku idhi, "War salaadiinta maxaad saa ugu gasheen?" Kulaha, "Aabba, annaga waxba kumaana samayn, xoogaa boodh baa fulay." Kulaha, "Waa la waraabinayaa aabba, waa la waraabinayaa."
Aad iyo aad soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina, sii share garee saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalada halkan aad ka aragtaan waa qaar ka mid ah maxaabiistii maalnimadii shalay ahayd lagu qabsaday ee markaasi deegaanka Dacaawaley, dagaalkii ba'naa ee halkaasi ka dhacay. Odayaashii dhaqanka ee markaasi beelaha Iidoor oo markaasi shalay la qabsay. Sidoo kale halkan waxaa idinkula wadaagayaa ciidanka Liyu Booliska oo markaasi tan iyo shalay dabaaldegayey, dabaaldegii ugu weynaana halkaasi ka dhigay goobihii ay ka qabsadeen maleeshiyaadkii weerarka kediska kusoo qaaday. Dhaantadan ayaa u shiday.
Calankeenii markaad caradiisii sudheen, caalamkii kalahad cabsi wada badeen, ciidankeygiyow, ciidankaygo walehe waad cibaadaysateen.
Agcalaha casho cardhaqaq baad dhahde, cariga ciidaya kan canshur baad dhahde, ciidankaygo wale, ciidankaygo wale waad cibaadaysatee.
Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagayaa qaar ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo si aad ah u taageeray ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya ee markaasi Liyu Booliska. Ciidankaasi oo si buuxda u taageeray ayaan halkan idinkula wadaagayaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Sida aan la wada socnay, dagaalkii Dacaawaley ee markaasi maalnimadii shalay ahayd sida aadka ah markaasi la isku afuufay, halkaasna ay khasaarihii ugu badnaa ay markaasi kooxaha weerarka soo qaaday lagu gaarsiiyey. Qaar ka mid ah dhaawacyadii ugu badnaa ee halkaasi ka soo gaarayna loola cararay Hargeysa iyo weliba magaalooyin kale ee markaasi ka tirsan Somaliland. Waxaanu la wada socnay in aynu arkaynay sawiro dhowr ah oo laga soo qaaday odayaal dhaqameed halkaasi u tegey waanwaan oo inta la qabtay ay markaasi ka dhaansadeen ciidamadii Liyu Booliska, sawiradooda oo la afaafiyey aynu arkaynay. Ka gadaal maxaa soo baxay? Waxaa soo baxday in lasoo wada bandhigay qaniimadii halkaasi laga qabsaday oo ay ciidamada Liyu Booliska ay soo bandhigeen, iyo weliba qaar ka mid ah dhaawacyadii oo ay Liyu Booliska ay ku duldhaanteynayaan, iyo sidoo kale ciidamada SSC oo si aada u taageeray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDS ee Liyu Booliska. Waxay si cad u sheegeen muuqaalka aan halkan idinkula wadaagi doono ciidamada ee markaasi SSC Khaatumo in kooxahaasi huwanta ah ee weerarka ku qaaday halkaasi dhanka SSC na laga soo garaaco oo laga soo saaro, dhanka dowlad deegaankana laga soo saaro. Waxaase la weydiiyey halkay aadayaan. Waxa uu sheegay in dhanka badda lagu shubo, haddii lagu shubi waayana guud ahaan la qaramsado oo la cuno. Muuqaalkan ciidamadaasi hadlaya ee SSC Khaatumo ila daawada.
Ciidamada Liyu Booliska aad baan ugu hambalyeynayaa dagaalkay galeen. Waxaan leeyahay guulaysta mar walba. Idina dhinacaa ka soo wadana, dhinacaan ka soo wadanaa. De waxaa la iskugu geynayaa Hargeysa iyo Berbera. De waa sidaa. Waxaa weeye badda Berbera baan iskugu wada imaanaynaa, taasaan waxaa weeye aanu ka shaqaysananaa.
Marka aad iyo aadna u hambalyeynaya nimanka Ogaadeyna halkaa ee waxa weeye tolka ka dagaalamaya. Waxaan leeyahay nimanka wixii nimankan Al-Shabaab soocay noqdeen waa la wada ogaaday, wixii Xamar qarxin jiray iyagay noqdeen. Nimankaa ha la iska celiyo, siday tahay loola dagaalamo. Annaguna waxa yareen ugu hadhay xoogaa yar unufaan ugu hadhay, xoogaagana waa soo afjaraynaa. Halkanna ciidamada dhammaan waa ka salaamayaa meelay joogaanba.
Aad iyo aad dagaalkii maalnimadii shalay ahayd ee khasaaro aad u ba'an ayaa lagu gaarsiiyey kooxii weerarka soo qaaday, waxaana laga qabsaday oo laga saaray halkii ay markaasi ay weerar ka soo qaadeen.
Ee ay markaasi fariisimada ay ka dhigteen oo ay ka soo weerar tegayeen. Gawaari fara badan ayaana laga qabsay, sida aynu wada arkaynay, saaxiib yaal, oo markaasi ciidamadaasi ay soo bandhigayeen. Tan kale waxa ay tahay in ay markaasi ciidamadaasi ay ka baaraan degeen in ay weerar kale ay markaasi kooxaan argixisada ay soo qaadaan oo mar kale ay deegaanka kusoo laabtaan weerarka gaadmada ay soo qaadayeen. Waxaa xusid mudan in dagaalkaasi jabkii ugu cuslaa halkaasi lagu gaarsiiyey, oo markaasi loo malaynayo in uu noqon doono kii ay ku jabi lahaayeen uguna dambeeyey oo weerarkaasi oo kale ay soo qaadi lahaayeen. Is aruursi fara badan oo ay sameeyeen waxay ku sheegeen in mar kale ay soo rogaal celiyaan oo ay dagaalkaasi mar kale soo qaadaan, sida haatan ay sheegayaan. Guud ahaan waa la soo afjaray kooxaasi huwanta ahaa ee weerarka soo qaaday, saaxiib yaal, sida aynu la wada soconay. Haatanna goobihii lagu dagaalamay raad aad u xun ayaa looga tegey, oo ah in gebi ahaanba kooxaasi cagta la mariyey oo aan waxba loo reeban. Muuqaaladan aan halkan idinkula wadaagi doono aynu daawanaynaa, saaxiib yaal, oo ugu dambeeyey dagaalkaasi oo haatan u muuqda mid qaboobay oo kooxaasi laga adkaaday, maantana uusan dagaalkaasi jirin ama xabad laga maqlin aagaasi, oo waxa ay xaaladdu u muuqataa in markaasi ay yara qabowday, balse xilli walbo la filan karo in markaasi kooxaasi ay weerar kale oo gaadma ay soo qaadaan. Qaniimadii laga qabsaday gawaarida, dhaawacii ba'naa ee loo geystay oo markaasi Hargeysa oo dhankaasi loola cararay, iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ay guud ahaan cagta mariyeen. Wixii xogo dheeraada, saaxiib yaal, ee ka soo kordha ama haddii ay dagaal kale oo rogaal celis ay soo qaadaan, cashirkii maalnimadii shalay aad halkaasi loogu dhigay ayaa si la mid ah loogu dhigi doona, saaxiib yaal. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay, saaxiib yaal, daawashadada.
Naawey abay, naawey, naawey argagixisay deegaanka soo gashay. Waa ballan meel alla meeshaad ka imaateenba in laynaga dabagalo. Ciidamada ammaanka ee mar kasta noo taagan ee noo dhimanaya wixii argagixisay deegaanka gudaha u soo gashay ee inay khalkhal ku abuurto damacdo, gacan bir ay ku qabtaan, wayna ku hayaan halkay ka imaadeen ilaa lagu celiyana laga soo hari maayo, walla iyo bille. Aabba, guul, guul, guul dhammaan shacabka dowlad deegaanka. Saaka argagixisadii deegaanka soo weerartay iyo al-shabaabtii qarmuunayd waa lagu cibaadaystay meel kasta joogaanba. Waxaadna ka soo daawataan beejkan xagga hoose yaalla qarmuunkooda nacalaa aabihiin ku yaalla.
Ku qaniimaysanaya wataa anaysaan dhage wataa wataa dacwaley, dacwaley bay baratay, dacwaley, dacwaley. Miyaa annaga miyaana lala murmaaba horta? Waa kaas ayadaadii indhiilaha lahayd wase day day day, waxa kacaya, waxa kacaya day. Ya adduunka cagdheer baad ka barataa, ogaadeen baa annaga nala dhahayo.